Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo xirayay buugga tacsida Allaha u naxariistay Suldaan Xasan Guulwade oo ahaa suldaanka beesha Qudub Shiiqaal. Buugga tacsida oo maalmihii u dambeeyay ka furnayd magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, waxaana madasha kasoo qeybgalay xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa martida soo dhaweyn u fidiyey Suldaanka Shiiqaal isagoo u mahadceliyey inta kasoo qeyb gashay kulankan.
Xafladan ku saabsan tacsidii aan kusoo gabagabayn lahayn caawa insha Allahu tacaala walaalkeen Xasan Xaaji Maxamed Xasan Guulwade. Xasan Guulwade, Allah u naxariisto, taariikh dheer uu lahaa, waa laga wada dhareysan yahay, qof walba in buu ka og yahay. Marka taariikhdiis hadda inaan gudaha u gala ma rabo insha Allahu tacaala, laakiin waxaan leeyahay inta kasoo qeyb gashay kusoo dhawaada insha Allahu tacaala tacsidan. Waan kaga mahadnaqaynaa si aad nogala qeyb qaadateen soo gabagabaynta tacsida insha Allahu tacaala.
Dadkii kala duwanaa ee kulanka goobjooga ahaa ayaa madasha ka hadlay iyaga oo ka tacsiyeeyey geerida suldaanka kana sheekeeyey taariikhdiisii hore.
Tacsidaas intaa kadib, marka la fiiriyo kabeel ahaan oo uu ka soo jeedo Suldaan Xasan Guulwade, waa qoys xaqiiqatan culimo ah oo saameyntooda culimada kabeel ahaan Soomaalida qaabka ku leh. Marka la fiiriyo beesha uu kasoo jeedo guud ahaan, beesha Sheekhaa la yidhaahdo, Geeska Afrika marka la joogo, dadka diinta Islaamka faafiya oo runtii meel walba iyo guri walba iyo geed walba oo Soomaali qof Soomaaliya fadhiyo ayay tageen oo runtii ay diinta gaadhsiiyeen. Mashruucaas marka wuxuu noqday mashruuc hirgalay oo runtii weliba barakoobay oo Geeska Afrika marka la fiiriyo dhinacyada faraha badan la joogo. Tusaale ahaan oo kaleeto, markii waqooyiga la joogo, culimadii waaweyneyd oo Sheekh Qudub iyo Sheekh Axmed Loobog iyo culimo kaloo Soomaaliyeed kulli waxay ku aasan yihiin waqooyiga Soomaaliya. Markii aada socoto ilaa iyo Tanzania tagay, waxaad arkaysaa culimadaasi saameynta ay ku lahaayeen iyo meesha ay geeyeen.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadka Xasan la falgalay markaan yaraa, maxaa yeelay Muxubo Xaaji Maxamed oo Xasan walaalkiisa baa u dhaxday abtigay oo 10 caruura u dhashay. Marka waxaan u helay jaanis aan Xasan markaan yaraa aan kula kulmo dhowr jeer. Horta Xasan Guulwade marka la leeyahay, Xasan heesta Guulwada Siyaad la dhihi jiray ayay ereygan Xasan Guulwada uu ka yimid. Guulwada Siyaad waxay ahayd hees, dee ma garanayo dhalinyarada hadda inaysan aqoonin, laakiin xiliyadanadii ardadu markay soo istaagto safka intaan galaasyada la gelin, waxaan qaadi jiray heestaas Xasan uu ku suntanaa oo la yidhaahda Guulwada Siyaad, aabbihii garashada geyiga yagow.
Waxaan nasiib u helay gobolka Banaadir inaan ku-xigeenka duqa magaalada noqdo. Wasiirka hadda hadlaya markuu tilmaamayo Xasan, meeshaanu ka shaqa wada galnay, aan isku barannay, saaxiibkana ku naqanay gobolka Banaadir. Xasan, Allah u naxariisto, suldaan buu ahaa. Familiga lagu sheego Sheekhaalka waxaynu iskaga xirannahay deegaan Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia. Dad badana waxay ii yaqaaneen Professor Cabdullaahi Sheekh keliya. Xagga dhaqanka waa iskaga xirannahay oo ma sheegto, oday dhaqameedna waa ahaa reerka ah. Caawana idiin sheegaya, dad badana waxay haysteen keliya inaan ahay professor loo cooyo waa socda keliya maaha. Marka Xasan wuxuu ahaa, wuxuu ku soo beegmay taariikhda waqti Afrika badankeed xukunka ay qabteen military model ay ahayd.
Runtii suldaanka anigu reer ahaan, reerku meelo badanaan wada degnaa, hadday aan leeda Hiiraan, Mudug, Jamaame, dhulkaas oo Jubbooyinka.
Aad baan uga tacsiyeynayaa, bahwadaagaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Gabayada uu tiriyey, gabay waxaa ka mid ah uu 91-dii curiyey ama 90-kii uu u bixiyey, sagaashamaadkan markii ay dowladaha shisheeye soo galeen, oo la yidhaahdo "Garo ama ha garan", oo sarbeeb ah.
Taariikhda Xasanna, Suldaan Xasan runtii nin bashaasha oo qiimo badan oo taariikh badan hayey buu ahaa. Annagu si gaara waxaan u ahayn runtii saaxiibo. Bari buu u badnaan jiray inta badan intii haddeer 30-kii sano magaalada Boosaaso buu u badnaa. Wuxuu ahaa dadka baraarujiya oo ku baraarujiya wanaagga, wacyigeliya oo dadka dhisa dhinaca nabadda iyo istiqraarka ee dalkeenna iyo dadkeennu aada ugu dadaali jiray. Wuxuu ahaa runtii madadaaliye aada u weyn oo runtii meesha uu soo galo ay dadku aada ugu farxaan.
Hadalka dabcan mar horu gabagaboobay oo Doctor Suuqi iyo Doctor Qaloocow iyo xildhibaanadii meesha ka hadlo oo xildhibaan Nadiif ka mid ahaa ayaa soo koobay. Aniga waxaa la iigu soo boobay, sidaan dareemayo, bahda warbaahinta Soomaaliyeed magacooda inaan ku tacsiyeeyo, anoo ku hadlayo magaca warbaahinta Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, dadkii kulankan xaadirka ahaa ayaa Suldaan Xasan Guulwade ugu duceeyay in jannadiisa Alle ku arsaaqo, iyaga oo sheegay inuu ahaa qof muhiim u ahaa wadankan oo wax badan usoo qabtay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.